Naadiga akhriska Timacadde Readers Club ayaa munaasabad ballaadhan oo u qabteen Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xasan Lix Jir, oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, ayaa waxaa xafladaasi loo qabtay, isla markaasna lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley. Mowduucani uu soo jeedinayay Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Lix Jir, oo ujeedadiisa cuwaan looga dhigay raadinta aqoonta iyo cilmiga casriga iyo diinta, maxaa dib ugu dhigay dalalka Islaamka, isla markaasina ay mowduucaasi ugu horeynba uga faa'iideynay ka Gabiley.
Aqoon kororsi dhan walba taaban doonta. Waxaana jiri doona su-aalo dhowra, lix ilaa shan su-aalood haddii waqtigiima saamaxo. Waxaan bilaabi doonaa himilada iyo hiisiga naadiga. Ugu horreyn, naadiga akhriska qoraalka Timacadde wuxuu ka shaqeyn doonaa gobolka Gabiley in laga sameeyo wacyigelin ku saabsan akhriska iyo qoraalka si loo gaadho horumar waara. Qodobka labaad, in la abuuro isdhexgal bulsho oo ku dhisan horumar iyo isfahan, in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta iyo dadka waaweynba inay wax qoraan waxna akhriyaan, oo sidaynu wada ognahay akhriska qoraalku waa shayga keliya lagaga samata baxo wax kasta oo adduunkan gaadhsiinaya horumar. Haddii wax akhriska iyo qoraalku bataan, waxaa dhici karta in laga guulaysto aafooyinka bulshadeen haysta sida qoqobka, qabyaaladda, qaadka iyo kala qaybsanaanta iyo dhaqanada xunxun ee jira. Waxaa kaga samata bixi kartaa akhris iyo qoraal. Waxaynu rabnaa in maanta ama adduunyadu ay shayada ka horumartay ay ka kow tahay akhris iyo qoraal.
Aqoon-yahan Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xasan Lix Jir oo halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono aqoon kororsiga noocan oo kale ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aqoonta ma meelo kala duwan oo laga raadiyo leedahay? The question. Halkan aan anigu rabo inaan aqoonta ka raadiyo, ma meeshii igu habboonayd inaan anigu ka raadiyaa, ma meel kalaa? Miyay jiraan different places oo dadku aqoonta ka raadiyo? Kuwaynu rabno inuu maxaa yeelay ka jawaabto lecture waa kuwaas. Waxaan u socdaa mar kasta ee ujeedkaygu yahay, halkee ayay tahay inaan aqoonta ka raadino? Muxaadaradu kama hadlayso un, maxaa leeyahay, kama hadlayso un Gabiley, kama hadlayso un Somaliland, kama hadlayso un Soomaalida kale, laakiin the whole world bay, maxay ahayd, Islamic world bay ayay muxaadaradu la hadlaysaa. Halkee bay tahay inaan aqoonta ka raadino? Inagoo waxaan haysana ayaa laynoo soo sheegaya, markaasaan inaguna leenahay qur-aankaygay ku taallaa, in inagu ka horeyno. Haddaynaan haysan qalabkii asatiir inaan ugu sheegno qur-aankayga waxaasuu qaba nidhaah weeye. Waxay muxaadaradu ee ka hadlaysaa keenabana gudbina ee ahaa ilmaha. Arrintaasi waa mucjiso, waana mucjiska qur-aanka kariimka ee bini aadamku aqoonta lena ka caajisay ee laynagu challenge garaynayo. Madheerteere ilmaha ku wareegsan sidaas maa markuu dhashay waa la koraa soma madheerteere ku wareegsan. Adduunka waxaa loo yaqaanaa the genius membrane. The genius membrane waxa weeyaan xubkii caqliga badnaa, ya xubkii caqliga badnaa. Carabtana waxay dhahdaan alghashaau alcaaqil. Maxaa loogu bixiyey marka? Xubkaa madheertee markuu ilmo dhashna la tuurayo. Xubkaa yar siduu shaqeeyaa baa dunidii oo dhan ka yaabsatay. Xubkaa yari ilmaha nafsigiisu ka shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa digestive systemkiisa. Maadadan insulinta la idhaayo macaanka xukunta, maadadaasuu ka shaqeeya. The whole wax kasta oo ilmaha yar u baahan yahay placentadaasuu ka hadlaya. Mucjisada haddaba placentada ay sii leedahay waxaa ka mid ah, wuxuu kala shaandhaynayaa dhiiggii hooyada iyo dhiiggii ilmaha gaadhaya. Ilan hooyada hadday macaan leedahay, inuu ilmuhu macaan qaado waa possibility, laakiin xuubkaas intaa uu ka dagaalamaya. Haddaba waxay idhahdeen xuubkaasi mucjisad kale ku jira. 3da bilood oo ugu horeeya markay hooyada ku jirto, dumarku waxay damcaan inay dhahdaan waxa ay keen, ninkeeda ku idhahda. Dumarku xog bay garanayaan arrintaas. Waxa ay keen, waxa ay keen. Waxaynu nidhaa inagu walacii ku jirta, soo ma?
Arrintaasi waa cilmiyeynayna. Marka wuxuu kaa yari wuxuu baadhayaa dhiiggii hooyada soo mariyay baa nalaskarinaya. Wixii uu u baahnaa isagu ee ka dhinnaa buu ogaanaya. Masalan, jidhkiisa waxaa ka dhiman potassium. Haddii gabadhu ku tidhaahdo muusikan, inaad maxaa yeelay dhibsato maaha. Waxaa u baahan ilmaha yar, hooyadu ma baahna. Hooyadu just waa transparent, informationka waa la soo marinaya. Laakiin se mucjisada waxay tahay waxaasi ilmaha yar baa u baahan, ilmahayna ka dhimanta. Aayad siduu ugu noqdo dadka ka dambeeya. Ninkii sidii buu ku muslimay. Kelmad baa laga qoray markaasna. Kii hore waxaynu nidhi wuxuu yidhi halkaasuu Ilaahay jira. Kana wuxuu yidhi, haddaan moodayo in dunida uu jiro cilmi, anigoo ka mid ah dhakhaatiirtii qalliinka dunida horumartay ama Yurub ugu khatarsanaa, oo maanta aqoonta intaa leeg leh, cilmigan hadduu iga maqan yahay ismamaan daaliyeenba. Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Aayaddaasuu marka ninkaasi ee ku muslimay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.